Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo sar, sii share gare. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda smartphonada ama Zag ama keenta iPhonada ee Zag Smartphones iyo weliba shirkadda boxyada ee Somai B TV. Halkaa waxaad ka heli karaysaa boxyo 5000 oo TV ku daawo qiimo jaban. Aanu ku bilowno naadiga kubadda cagta Man City. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ay u diyaar garoobayaan koobka Superka Cupka Yurub bay ciyaarayaan, Sevilla bay la ciyaarayaan. Markaas waad ogtiin Champions League baa soo noqonaya, Ederson iyo Ortega kusoo baxay, Kalvin Phillips iyo Kovacic iyo xidigii McAtee iyo Palmer iyo Rodri baa kusoo baxay. Weerarkan Alvarez, Haaland, Grealish, Foden iyo Pope ayaa kusoo baxay, halka Rico Williams iyo rag kale iyagoo ay kusoo baxayaan difaacyada, Gvardiol uu kamid yahay oo cusub, Ake iyo weliba Manuel Akanji. Weliba De Bruyne aad baa muhiim ugu ah, laakiin liiska waa laga weynayaa sida kelmaddu macno u leedahay. Arsenal ayaa ka baqaysa waqti dheer inay markaasi weyso wiilka lagu magacaabo Jurrien Timber, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Jurrien waa dhaawacan yahay, dhaawac baana soo gaaray, xaalkiisuna ma qurux badna. Xogihii ugu dambeeyana waxay tilmaamayaan ninkan in ishaaro wanaagsan aysan u ahayn arrinta hadda soo laga sheegayo iyo dhaawaca markaa isagu uu qabo. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in wiilkan markaasi ka tirsan safka kooxdan aan la helin macnaha waqtiyada soo aadan. Marka Arsenal Timberkeedu bilo ayaa laga yaabaa garoomada inuu ka maqnaado bilo. Marka cunug show baa markaa keensateen, laakiin kan waqti dheer buu isagu maqnaanaya. Isku tashta marka ilmihiinii kale suuqa gala, wax soo qaata, waa furayin weli, ama kuwiinii kale isku marka adkaysto. Chelsea waxay ku dhawaaqi doontaa saacadaha soo aadan wiilka lagu magacaabo Moises Caicedo, weliba tijaabada caafimaadka oo ka gudbay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Chelsea record ay adag tahay hadda in la dhigo inay dhigayaan 15 bilood. 15 bilood baan ka hadlayaa, waa sanad iyo 3 bil, 12 bilood oo sanada iyo 3 bil keliya. Imisay ku qarash gareeyeen mataqaanaa suuqa kala iibsigu? Waxaan ka hadlayaa Todd Boehly inta uu yimid isagu, inta la iibiyey baan ka hadlayaa. Kama hadlay waayidii Mourinho, kuma xisaabinaya waayidii Abramovich. Waxaan ku xisaabinayaa Todd Boehly keliya. Todd Boehly waxa uu suuqa geliyey 1 billion markaasi dollar. 1 billion maaha hal iyo laba iyo saddex waxaan ka hadlay, walaa boqolaal maaha, imagine, walaa kumanaan. 1 billion buu 15 months suuqa ku geliyey, isla markaana haddii ku soo qaatay kuwo kalena ku keenay. Markaa weliba waxaan ka hadlay kooxda dhibaatada haysata. Markaa Barcelona se ugu baahnay waa laga dulqaaday, Madrid buu aaday. Haddana waxaan ka hadlay ninkan waxyaabaha uu kusoo kordhin karo Madrid, laakiin ogsoonow ninkan isagu waa dhaawacmay. Waxaan idin yidhi marka ninkan qaliin ma huri doono, cilaaj dabiici ah lagu wado, laakiin qaliin ma huri doono. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Arda Guler qaliin inuu isagu maray. Ha, qaliin buu marayba, weliba lama garanayo, lugta jilibka midig buu marka ka marayaa. Dhakhaatiirta kooxda Madrid baa markaasi marsiiyey. Hadda waxaa leeyahay wiilkan ma dhowaan doono. Marka waxaa laga yaabaa bil, 2 bil inuu maqnaado, qaar waxay leeyihin ka badan, laakiin waan arki doonaa. Qaliimada noocmaa waa fiican yihiin oo cudurada bay dabargoynayaan viruska ama dhibkaasi dhaawacyada, laakiin laacibka inuu soo noqdo oo la qabsado waqti dheer bay qaadanaysaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay diraysaa, isla markaana ama ahaan ku dirtay xidig daayar oo ka tirsan Barca Athletic ama Barcelona da-da yar, weliba waxaa la yihahdaa Alex Valle. Alex Valle waa ka dhamaanaya kooxdan, wuxuu ku biiriyaa kooxda kubadda cagta Levante si amaaha. Marka Levante meelahaas baa markaa horyaalka iska burburso, markaasi canugu maxuma labsadiiso. Laakiin ya nadiga kubadda cagta Al Nasr ee wadanka Sacuudi Arabia la tilmaamayaa in ay iyadu qaadanayso Clement Lenglet, ee islamarkaana naadiyo dhowr baa doonaya, Juventus iyo Milan iyo kuwo kale. Lenglet ayaa isagu diyaar u ah in uu ku biiro naadigaasi, sababtoo ah dhaqaalo fiican bay bixinaysaa. Lenglet xagga diiq buu ka noqonaya, sababtoo ah horyaalka uu ka ciyaaray kan isku mid ma aha, marka mar walba kaabaa hooseeyay marka. Laakiin hadda waxaad ka arkaysaan goorma hooseyn, goorma u dambeysaba.
Wararta soo dhawaada. Nadiga kubadda cagta ee Roma waxay iyadu markaasi heshiiska la gaartay kooxda kubadda cagta PSG. Leandro Paredes wuxuu ku biiray kooxda AS Roma. Mourinho wuxuu helay xilaareedka soo aadan qadkiisa dhexe wax celi doona ma jiri doonaan. Warkan soo galab galab maaha, laakiin ninka kubadlaa markuu yahay waa muqaatil, weliba nooca styleka uu jecel yahay odaygii mu ahaa Mourinho waa sheeko kale macnaha, unbelievable. Markaas xogii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaano, waan arki doonaa. Markaa Leandro Paredes waa kaa. Arnautovic wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Roma, isla markaana jabada caafimaadka inuu ka gudbo ayaa markaa la sugaya keliya. Australian striker heshiis shaksiga Inter uu la gaaray toddobaadyo ka hor. Haddaba Inter iyo weliba markaa kooxdiisa ayaana ka heshiiyey laacibkan, isla markaana kooxdaas ayuu aadi doonaa. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay heshiis la gaartay ninka lagu magacaabo Kepa Arrizabalaga. Weliba waxay ku dhawaaqday in uu kusoo biiray safkeeda, kuma jiro qodob dhigaya ninkan iyagu inay la wareegayaan. Anaa waa iibsanaysaan galguda hadduu noqdo wixii xumaado, badeecadii xumaata ninkeedii bay ka xumaatay oo Chelsea. Marka aniga ma xumaanay bay le Madrid. Marka Madrid waxay tilmaamaysaa nin aysan fududaan doonin. Marka sheekadiisu ninkan wax badan u rajeynaya, wax badan inay sameeyaan. War horta hambalyo reer Hilaal Sacuudi, qolyihii Hilaaliyiintu shaqa bay qabteen, weliba Barcelona bay shaqa qabteen. Barcelona inta ay qabteen cadcad u kala dhigeen kooxdu, meel baana la saara la yaqaana, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Barcelona waxaad arkaysaan in marka aad ay marka ula dagaalantay oo rabtay inay qaadato laacibka, laakiin sabab baa la tilmaamay oo ahaa ninkii Xavi Hernandez uu yidhi ani ma rabo. Rafa Yuste, Deco, Alemany iyo weliba Laporte intuba waa isku raacsanayeen, laakiin waxaas way socon waayeen. Neymar ayaa ugu dambeyn ku biiray kooxda kubadda cagta Alhilaal. Ka waran PSG waxay heshay lacag macquulo 100 milyan ka yar. Sanadkii waxaa la siinaya 100 milyan, 2 sano seexay 300 oo milyan baa la siinaya, 300 oo milyan, 300 oo milyan c. Laakiin maxay kaa dhibaysaa hadduu xataa marka wax wanaagsan ku siinayo? Mushkiladiisu kuma siinayo buuq. Waxa waaye kooxaha weyn waa xakameyn karaan, laakiin PSG waa xakameyn weyda, waa aragta, waa almost waa fashil buu iska noqday, waana ku baxay. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Waqtigii waayuhu ayaan u dayn doonaa markaasi nadiga kubadda cagta markaasi Hilaal Asacuudi iyo weliba kooxdaasi wiilka cajiibka ah markaasi Neymar. Barcelona waxay almost qarka u saaran tahay inay qaadato Joao Cancelo, kaasoo safka kooxda kusoo biiri doona. Weliba amaah bay noqonaysaa markaasi, iyo qodob in lagu dari karo, weliba la iibsan kara markaasi. Weliba ogsoono 40 milyan, 50 milyan iska raba kuwa marka qodob baa lagu daraya, waa iibsanaya, waa leeyahay. Heshiis shakhsiga wuu la gaaray Barcelona, isagu Barcelona buu rabaa. Sida Pavard Manchester United u push garaynayo inuu aado uu rabo ayuu kana markaas Barcelona ay kaga gadan tahay. Wax kale maba rabo Barcelona, Barcelona, Barcelona. War Barcelona bele meesha shaqeysaa leeyahay, ma yeelayo. Marka Barcelona waa rabaa buu ku leeyahay.
Waxaan maqli jiray noloshu daahana waa joogaa, dafanana waa joogaa. Markaasi Chelsea sanadkan waaba iska aragtay, markaa iska aragtayba kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kuwa Liverpool meeshay galaan waa lala gelayaa. Haddaan ku idhaahdo ka waran ninkii Romeo Lavia ahaa wuxuu go'aansaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haa, tallaabada labaad ee waayihiisa Chelsea bay noqonaysaa, kadib markii Chelsea ay miiska saartay 50-ka milyan ee markaasi. Weliba xitaa waxaa jira markaasi lacago dhinisa oo markaa lagu dari doono. Chelsea ayaa dhammaynaysa maalnimada Britola Romeo Lavia, waana go'aansadaba inuu ku biro nadiga Chelsea Romeo Lavia. Markaasi weliba ninkan ayaa la tilmaamayaa in ninkan markaasi aad bay horta xilciyaareedka hore u raadinayeen Romeo Lavia Chelsea lafsadeedu, laakiin Liverpool waa ka badbadiyeenba. Yani Liverpool waxay ku samaysay waxaan macquul ahayn. Canugu 45 milyan la taagan yahay, 50 milyan ma bixi waayeen. Moises Caicedona waxay ka geeyeen 115 milyan miyaa, ma aqaan, anaa idin aqaana buu yidhi. Marka isagu dhag waa ka danaysteeno. Hadda marka Chelsea ayuu ku biray, weliba isaga iyo Caicedo iyo weliba markaa Lavia labaduba waa la isla iclaaminaya heshiisyadoodu. Hada maxaa ka dhigi kartaa? Ha, waa shaqaysteen, hadi ma diidi kartid kuwa. Marka Chelsea waxay ku garaacaysaa laacib kale oo unbelievable. Markaa walle warbaxbaa ka dhacay. Weliba xitaa ogsoono ninkii Renato Sanches ahaa isaguna PSG waa ka tegay, ama ahaan ugu biiriya Roma. Roma waa la dhisayaa, 1 million fee oo markaa loan ah Ayaa PSG helaysaa, 15 option baa iyagu haystaan. Marka waan arki doonaa haddii wax isbedelaan oo weliba 60% kulamada haddii uu ciyaaro nadiga kubadda cagta markaasi Rome waxay ku qasbanaanaysaa inuu iibsado markaasi ama Mourinho ninka inuu qaato.